Iyadoo lagu jiro 10-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxyaabaha ugu badan bishan dadka isticmaalaan waxaa qayb ka ah noocyada kala duwan ee kalluunka. Halkan waa kawaanka malayga degmada Xamarweyne. Waxaa maanta kawaanka uu yahay mid aad u saxmad badan oo mashquul ah. Dad badan ayaa saaki halkan yimid si ay u iibsadaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Qiimaha kalluunka ayaa maanta magaalada Muqdisho cirka isku sii shareeray, waxaana kiiladii malayga maanta kawaanka la iibinayaa lacag u dhexeysa $3 ilaa iyo $3.5, sida uu ii sheegay mid ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo kawaanka ka mid eh ayaa ka mid ah. Bisha Ramadaan ka hor malaayga waa qaalisanaa, laakiin hadda waa soo raqiisay hadda, laakiinse maanta labadan beri malaayga waa qaali. Shalay raqiis buu ahaa, laakiin maalin maalin kasta malaayga si waa maalin waa raqiis, maalin waa qaali. Malaayga xisaabtigiisa ganacsatada aniga waa ku moodnaa, maasha Allah, ilmeheenna waa ka bilinaa. Kan yumbi allahaa waa qaali, malaayga ugu qaalisan waaye. Kanna jeedra allahaa waa ku soo xigiyaa. Kaasna waxaa la dhahaa waa yamburi allahaa, isna waa kasii darya, waa macaanya malaay macaana waa yah. Malaayga ugu qaalisan kan waaye, kanaa ku soo xig, kaasaa ku sii xig.
Kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa maanta lagu diyaariyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay malayga. Dadka halkan jooga ayaa qaarkood sii iibiya malayga ay halkan ka iibsadaan, waxa ayna leeyihiin ganacsiyo yaryar, halka dadka qaar ay qoyskooda u iibiyaan kalluunka. Kalluunka ayaa waxa uu ka mid yahay kheyraadka ugu muhiimsan uu hodanka ka yahay dalkeena, waxaana hilibka malayga uu ka mid yahay kan ugu muhiimsan ee laga helo caafimaadka jirka iyo maskaxda.